Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan usbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Shangaani oo ah degmada ugu da'da weyn degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya ee gobolka Banaadir. Waa degmo jirtay 1100 sano ka hor. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa bartamaha waxa ay xuduud la leedahay afar degmo oo kala ah Cabdulcasiis, Boondheere, Shibis iyo Xamarweyne. Degmada Shangaani waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hawd, Mooyaale, Jabuuti iyo Midnimo. Goobaha caanka ah ee degmada Shangaani ee aadka loo garan ogyahay waxaa ka mid ah xarunta Olombikada, madbacadii qaranka, hoteeladii Curuba iyo Jubba, Anagraf ama waaxda daddhigidda, bangigii hore ee ganacsiga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, wasaaradda maaliyadda, Officio Traffico ama xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka, bangiga Silsilad Weyne, xarunta ciidanka Munishibiyo ee dowladda hoose ee Xamar iyo xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadka ku nool degmada ayaa ah kuwo aan dhib badnayn, wuxuuna nolol maalmeedkooda ku tiirsan yahay u ganacsi tegidda suuqa Xamarweyne oo daris la ah, waana dad lagu yaqaano daris wanaagga oo aan ku salaysnayn qabyaaladda. Degmada Shangaani waxaa ku yaalo goobo qadiimi ah oo astaan u ah magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaalo dekedii hore ee duqda ah, waxayna ahayd degmo ganacsigooda uu ku tiirsan yahay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Shangaani waa degmada ugu baaxadda yar degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inteeda badan ku yaallo xarumo dowladeed, taas oo kuu muujinaysa sida ay u soo dhoweysay dowladdii ugu horreysay ee Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan ilaa midda hadda jirta. Dadkeeduna waa kuwo nabadeed oo mar walba u taagan ka qayb qaadashada xasilinta caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Degmada ma lahan suuq u gaar ah, waxay ku tiirsan tahay suuqa degmada Xamarweyne oo ah midka kaabiga ku hayo oo daris dhowna ay yihiin, waxaana halhays u ah dadka Shangaani. Shangaani iyo Xamarweyne xuduntiina weeye ee xasuusta oo ay kala jeedaan waa degmooyinkii ugu horreeyay ee Muqdisho. Shangaani waa degmo ay isla eg yihiin goobaha shacabka ay degan yihiin, xarumaha dowladda iyo masaajidda. Waxaa ku yaalo masaajiddo qadiimi ah oo qaarkood la dhisay nus qarni ka hor, waxaana ka mid ah masaajidda degmadaas oo 21 gaaraya masjidka Jaamaca Shangaani oo dhowaan dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, Shariif Axmed, Xaaji Cabbaas iyo kuwo kale oo burbursan. Jidadka mara degmada oo ah kuwo kooban waxaa ka mid ah wadada Birima Luuliyo oo dhowaan dhismo lagu sameeyey iyo wadada Suldaan Tima Cadde. Degmada waxay caan ku tahay fanka iyo goobaha taariikhiga ah ee degmada oo ah kuwo loo garan ogyahay caasimadda, sida caasimadaha adduunka ay u leeyihiin astaamo lagu garto. Guddoomiyaha degmada Shangaani waa Injineer Aweys Sheekh Maxamed Amiin oo loo garan ogyahay Aweys Camuudi. Camuudi oo xilkan ku helay qaab dhaxal ah ayaa maamulka degmada la wareegay kadib geeridii ku timid walaashiis ka weyneed Sahre Sheekh Maxamed Markiisi oo ahayd guddoomiyaha degmada Shangaani, isla markaana ku geeriyootay qaraxii xilligan oo kale 24-kii Juulaay 2019 sanad ka hor ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Aweys waxa uu ahaa ganacsade ka hor inta uusan qaban maamulka degmada, mana jirto maamul dowlad hoose ama mid dhexe oo uu kasoo shaqeeyay, wuxuuna degan yahay laba degmo oo kala ah Xamar Jajab iyo Shangaani oo ah halka uu ku dhashay. Xogo uu helay barnaamijkan dabagalka ayaa waxay sheegayaan in degmada Shangaani ay tahay degmada keliya ee dadkeeda keensadaan qofka hogaaminaya degmada, wuxuuna inta badan guddoomiyaha ka yimaadaa qof degan degmada ama ku dhashay, waana tan ay uga duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay guddoomiyeyaashooda keensadaan siyaasiyiin dana gaar ah leh. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada waa Maryan Bedel Xasan, waxa ayna degan tahay degmada ay mas'uulka ka tahay amnigeeda ee Shangaani. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Xuseen Ibraahim, waxa uu degan yahay degmadaasi Shangaani. Shangaani waxa ay leedahay laba MCH, waa ay shaqeeyaan labaduba sida uu dabagalku soo ogaaday, waxaana sidoo kale degmada ku yaallo laba iskuul oo kala ah Shariif Qulatayn iyo iskuulka Bartamaha. Degmada waxaa ku yaalo safaaradaha Imaaraadka, Yemen, Mareykanka iyo tan Itoobiya oo ah mid aan shaqeynin hadda.
Degmada oo aan suuq lahayn, xarumaha dowladda oo ku badan, laba waax oo ka mid ahna ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ayaa ka dhigtay mid aan wax dhaqaale ah soo xareyn. Degmada Shangaani waxay qabataa shaqada sharci ee degmooyinka Boondheere iyo Shibis, maadaama labadaas degmo aysan lahayn wax maxkamad degmo ah, taas oo beddelkeedana ay wadaagaan maxkamadda degmada Shangaani. Waxaa shaqeeya dhammaan leerarka cadceedda ku shaqeeya ee lagu xiray laamiyada degmada. Waxaa dhisan inta badan jidadka dhex mara degmada marka laga soo tago waaxaha burbursan. Nadaafadda degmada waa mid wanaagsan. Soo kabasho la'aanta daarihii dhaadheeraa ee degmada oo ku burburay dagaaladii sokeeye ayaa ah tan ugu weyn ee la degtay bilicda degmada, waxayna dadkii u soo joogay barisamaadkii kuu sheegayaan in degmadu ay ku jirto marxalad aan indhahooda u roonayn. Abwaan Maka Xaaji Banaadir oo ka xun burburka degmadana hees ka sameeyey ayaa waxa uu yidhi: "Shangaani I am sorry", oo uu kala jeedo waxaan ka xumahay Shangaani sidaa noqotay.
Shangaani soo arag maanta, Shangaani I am sorry.
Xarumaha degmada iyo kan saldhigga booliiska ee degmada oo ah kuwo aan kala fogeyn waxaa gacan ku hayntooda la wareego biyo ay dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Shangaani waa Dhamme Raxmasan Dheere. Waxa ay degan tahay degmada ay mas'uulka ka tahay amnigeeda. Kabtankan faraha fudud ayaa darajada ku heshay in ay gacanyaro u ahayd taliyihii booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xaamud, mana jirto tababar, aqoon iyo karti ciidan oo ay ku mutaysatay darajadan kabtanka ah. Gabadhan labada jeer taliyaha booliiska Shangaani noqotay ayaa mar soo qabatay xilka taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab. Haweeneydan aaminsan in gacan qaadkeedu yahay isfahanka koowaad ee booliiska iyo shacabka ayaa caan ku ah in ragga ay dharbaxdo, waxayna dhowr jeer oo hore gacan qaad ula tagtay rag ay shaqo dhex martay. Dadka ay fiirtay waxaa ka mid ah wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo xilligaas shaqo u joogay degmada Xamar Jajab. Ugu dambeynse lagu guuleystay in xal laga gaaro feerka jihada ka lunshay wariyaha ee kaga yimid Dhamme Raxma. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Shangaani iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga labaduba waa dumar, taas oo kuu muujinayso in guud ahaan amniga degmada ay ku jirto gacantooda, waxayna tusaale kale u tahay in shaqooyinka loo dhiibo dumarka meelaha qaar ay kaga wanaagsan yihiin ragga. Sababta oo ah horey waxaan idinla wadaagnay degmooyinka amnigooda ay maamulaan ragga inta badan dhibaato xoog leh ay ka taagan yihiin. Amniga degmada ayaa ah mid wanaagsan, waxaana ugu wacan degmada oo ah mid aan baaxad weyneyn, qaybo ka mid ahna ay yihiin kuwo burbursan oo aan la deganayn, xarumaha dowladda oo ku badan, jidadka degmada oo inta badan u xiran xarumahaasi dowladda. Dadka deegaanka ayaa dabagalka u sheegay in maamulka degmada iyo shacabka degmada ay yihiin kuwo isku xiran, amnigoodana yahay mid la isku haleyn karo, wax dhib ahna aysan ku qabin. Waa degmadii ugu horreysay intii aan ku jirnay barnaamijkan dabagalka ee uusan ka jirin dhaca taleefanada iyo in guryaha loogu galo dadka shacabka ah kadibna laga qaato waxyaabaha fudud sida laabtoobyada, dhagaha ay dumarku xirtaan iyo taleefanada. Maxamuud Alxaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka.